Daalimiinta isticmaalaysa hantidii ummadda u isticmaalaysaa inay iibiyaan xilliga kala guurka. Waxaan cambaaraynayaa maayarka Berbera Cabdishakuur oo uu ahaa kaan anugu xilkayga kaga tegey, oo maanta hantidii qaranka loo isticmaalayo in lagu galo kambayn lana iibiyo si doorashada, si ragga qaarkii ay kuraastooda ku ilaashadaan. Waxaa ku jirta hantidan hanti dadweyne lahaa oo hore looga qaaday, sida macsharkaoo kale oo maanta cagafiye ku jiraan. Waxaan uga digayaa, waxaa faragelin lagu sameeyey haamihii shidaalka oo qaar private ah laga dhex bilaabay. Waxaan u sheegayaa maayarka Berbera ama reer Saaxilba ogeysiinayaa, maanta hantidaa la iibinayo ee malaayin doolarka la siinayo, maxaa leydh haddii loo iibinayo dan ummaddu leedahay, maxaa leydhka Berbera looga fuur yeeli waayey ee loogu sameyn waayey? Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii Oktoobar, waxaan halkan uga digay ganacsatada laga iibinayo hantidii qarankani lahaa, khaasatan gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Taasi iyada ah oo runtii maayarada gobollada kale sida Hargeysa oo joojisay inay dantii guud iyo ku tagrifalaan xukuumadda maanta jirta oo dantii guud ku xidhay xilliga doorashada marka la dhaafo in ciddii wax loo qorsheynayo loo qorsheeyo. Waan ku hambalyaynayaa maayarka magaalada Hargeysa. Waxaan cambaaraynayaa maayarka Berbera Cabdishakuur oo uu ahaa kaan anugu xilkayga kaga tegey ee Berbere u dhiibnay, oo maanta hantidii qaranka ee hore loogala wareegay dadweynaha loo isticmaalayo in lagu galo kambayn lana iibiyo si doorashada, si ragga qaarkii ay kuraastooda ku ilaashadaan. Waxaan leeyahay ganacsatada ka iibsanaysa maanta, iyadoo ay hadhay afartaa wiig ay doorashadii ka hadhay, idiin cuntami mayso. Waxaa ku jirta hantidan hanti dadweyne lahaa oo hore looga qaaday, sida macsharkaoo kale oo maanta cagafiye ku jiraan, seesasna lagu wado, lacagna rag ganacsato ah lagaga qaaday. Waxaan uga digayaa ganacsatada in aanay iibsanin, in aanay xalaaloobaynin, inay mindiroortays tahay, in aanay ka joogaan oo aanay u suurtogelin daalimiinta isticmaalaysa hantidii ummadda u isticmaalaysaa inay iibiyaan xilliga kala guurka. Waxaa taa caddayna maxkamadda qoraalaanu geynay aanu kaga ashtakoonayno dadkayagii hantiilayaasha ahaa qaar ka midi, qaarkoodna ay dhinteenba, inaanay waxaasi xalaal u noqonayn, maadaama ay ka baxeen dantii guud ee markii horena looga qaaday, sida macsharka Berbera oo saacadda aan idinla hadlayo ay ku socoto qaybin la qaybinayo iyo iibin la iibinaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay, waxaa iyaduna intaa raacda hantidii gaarka ahayd ee dawladdu lahayd oo uu immigrationka ka mid yahay oo xeryihii ciidamadu ay ka mid yihiin. Berbera waa hanti qaran oo ummaddu ay wada leedahay. Magaalada Berbera waa magaalada keliya ee ay bad qabtay badi hantideedii ama danteedii guud ama wixii qaranku lahaa ay bad qabeen. Waxaa faragelin lagu sameeyey haamihii shidaalka oo qaar private ah laga dhex bilaabay. Waxaan u sheegayaa ganacsatada, ama backdated waraaqaha looga dhigo ama saakaba ha loo sameeye, in aanay ganacsatadaasi u cuntamayn, inay ka waantoobaan oo aanay la boobin dadka maamulka maanta gacanta ka haya ama xukuumadda Kulmiye ee caadaysatay inay wixii ummadda iyo waxeedu isugu mid noqdaan.
Intaa markaan dhaafo, waxaan u sheegayaa maayarka Berbera ama reer Saaxilba ogeysiinayaa, maanta hantidaa la iibinayo ee malaayin doolarka la siinayo, maxaa leydh haddii loo iibinayo dan ummaddu leedahay, maxaa leydhka Berbera looga fuur yeeli waayey ee loogu sameyn waayey? Waxaan leeyahay dadweynaha, maanta waxaa halkaa laga samaynayaa waxay idin tusaysaa inaanay dan ka lahayn maamulka iminka jooga heer degmo, heer gobol, waayo waxay odhan lahaayeen lama iibin karayo. Waxaanaan leeyahay Cabdishakuurow, dadku taa kaamay filaynin, kaamay filayn, suurtoobina mayso, idinna cuntami mayso. Dhammaan waxaan u soo jeedinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, ummaddu waa inay u fiiro yeelataa ooy ogaataa nina dhaqashuu kuu dhex joogaa. Maxay ahayd maamaadi? Nina dhuunuu kuu dhex joogaa, nina dhuunuu kuu dhex joogaa, nina dhaqasho. Waxaan leeyahay maanta annagu dhaqasho ayaannu idinla hadlaynaa. Horaanu maamul uga soo qabannay, may dhicin waxa maanta ka taagan dalka ka socdaa, khaasatan gobolka Saaxil, markii Hargeysa la joojiyey ama inteedii badneyd la iibiyey, in maanta Berberana la raaciyo waa nasiib darro. 20 cishaa hadhay, saddexdaa wiigee doorashada ka hadhay, ninkii hanti iska geliya isaga ayaa mas-uul ka ah, hadhow yaanu caban. Wariyayaashii baatiin, warbaahintu inay wax baadho xaq bay u leedahay, inay idin soo ogaataan oo ummadda u soo bandhigtaan laftigiinnu. Haddii ay seexatay xeer ilaalinteenni, haddii ay seexatay cadaaladeenni, haddii ay seexatay fulinteenni, waxaan ugu baaqayaa baarlamanka, khaasatan guddida dabagalka hantida qaranka, inay qaraar deg dega ay ka soo saaraan hantidaasi la boobayo iyo inaanay u cuntamaynin, xukuumadda dambena inay kula xisaabtanto cid kasta oo ka qayb qaadatay boobkaa hantida qaranka la boobayo. Waxaa iyaduna intaa raacda, madaxweynuhu sidii sharcigu ahaa digreetuu soo saaray 18-kii bisha. Waa aragtaan gaadiidkan horteenna taagan hadda ay wataan agaasimayaasha, wasiiradu, maareeyayaashu, oo wasaaraddii u xil saarayd ay runtii gabtay oonay garanayninba shaqadeeda, nambarada barayfitka ah ee caadiga ah ee lagu xidhaayo gaadiidka dawladda. Waxaan leenahay ha laga waantoobo, ha laga waantoobo ee lagu ololaynayo. Waa xaaraan in lagu ololeeya, waa xaaraan. Nin waliba gaadhi barayfid uu leeyahay, ciduu doonaha u codeeye inuu gawaadhidiisa ku in hantida ummadda lagu ololeeya waa xaaraan. Madaxweynuhu wuu isberi yeelay, qoraalkiina wuu soo saaray. Waxaan leeyahay wixiina ka sokeeya, intiina ka sokaysa, allihiina ka baqda, amarka qaata, siday tahay u fuliya. Waa salaamantiisa.
Maxamuud Saleebaan Ramaax, waad la socotaayo, waxaad soo saartay kelmad ahayd hiil deegaan ama hiil walaal waktigii aad kusoo biiraysay xisbiga mucaaradka Waddani. Kelmaddii maka waxaa sida muuqata dad badan oo deegaankaaga ah ayaa xisbiga Waddani kusoo biiray. Sidaana tacabka badan u gelinayso xisbiga Waddani si lamida ayaad Muuse Biixi usoo gelisay doorashadii 2017. Ma laga yaabaa tacabkanaad hadda Ciro iyo xisbiga Waddaniba aad gelinayso in hadhowtina ay qoomamiya dhexdood farti ka qaniintay ku dambayso?
Adeer, meesha ma taalo. Wuxuu yidhi ninkii mari daga Ilaahay ha dago, mar labaadi dagana aniga isdagay. Horta labada nin dee waa laba nin oo kala duwan, waa run. Horaanu ugu tacabnay, u dhisnay, ugu halganay, waxaanu ahayn ka sheegnay. Ilaahay hortaa naga dhaafo taa hore, waa horaan uga istakfurlayste. Tan maantana, maanta ciil kuma qabo. Ciro waa ninaanu isku degaanayay, hiil degaankii aan ku baaqay, maadaama ay ii hirgashayna runtii aniga guulaha gaadhay ayay ka mid tahay. Isma qoomamayn doono, mana qabo in hiil degaanka aan ku baaqay uu khasaare keeni doono, waayo Hargeysaba waxay ka raysatay solte maayarkeedii hore, waxba magacaabi maaye, maayarkii hore way ka raysatay. Xukuumaddan iminkana waaynu ka raysan doonnaa. Cabdiraxmaan wax badan baa lagaga raysan doonaa. Kolley kama filayno Yaa abaalgad kama filayno. Tan kalena dee si kalea berigii hore u odhan jirteene, kama filayno inaanu wax ka waayeyno. Xukuumaddu way ballaadhan tahay adeere, intaad u jeedaa way taase inaanu ka waayeyno. Hareeraha waanu la kicinaynaa ama Baashe xaggaanu wax uga weynaa. Diyaar baanu, suudharhkiiba baanu sii tolanay.